Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta faylah dhugunsidayaal iyo fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkiiyo weyba usii hamiinka toddobaad oo barnaamijkunyo ka tartamahayan xaafado kiyaala magaalada Baydhabo oo kuweyba tartamo doona haddii Ilaahay raallo ku nagada xaafado Salaamey iyo Waaberi oo kuwada tirsan xaafado kiyaala degmada Baydhabo. Wayba noo dhugun sida tan idaacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya mawjada FM iyo TCTC dhibisansiyad saasaata wayban oo fiirsada tana telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan tuusa dareer haddii Ilaahay raallo ku nagada wayba si wada jira siinka daadii doonaan oo Maxamed Aadan iyo weliba Bishaar Xasan Maxamed Bashka. Saasaata uu dhinaga farsamada wayba si wada jira qayban ku qaadahay Absamed Ali Ibraahim, Maxamuud Ibraahim Timcada, Yunis Qaysi oo Cumar Mustafa Nuur. Ha ka dhowaada markale iyo barnaamijka tartan aqooneedka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Markale kulanto fayla fiirsadayaal iyo dhugunsidayaal, ka dhowaada barnaamijka tarta aqooneedka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Alabsaar Primary and Secondary School yaa su-aalo barnaamijka diyaariya maamulka degmada iyo qaar ku tirsan shirkado ganacsi ee kiyaala magaalada Baydhabo iyo barnaamijka maalgeliyahay. Waa dhawaayay Bishaar si islamada xaafadood ninka xaadiri xaafada su-aalan koreyta laka bilaabowna USA nasiibka ninka katuura.
Ida mahadsanta Maxamed Aadan. Wayba markan ka horeyta meelun aan ka weeray xaafadda Salaamey haddii ayna dheegahayta. Halo Salaamey. Salaamey, iyada mahadsantiin qadka ninka jara. Halo Waa Beri. Waa Beri. Iyada mahadsantiin lamadiinba khadka ninka jara. Meelun mayba kahayna lamatira oo shal ee 18 iyo 10. Waa Beri, lamada nambar ta kumid ee qobsada se markaas unu ogaana dadka markaas laka bilaabo doona su'aalo tartan cilmiyeedka bala barakaysan ee Ramadaan. 18 iyo 10, Waa Beri. Hello Waa Beri. Hello Waa Beri. 18 iyo 10, lamada tara ta qobsada. Waa Beri ka dheegahayna raadiyaha isku gaabiye. Tan kalad may suubiyaasana lamada tir unaasiin gudbiyna tukumid ee gobsada. 18 iyo 10. Hello Salaamey. Salaamey, iyada mahadsantiin. Wayba meelun kahayna lama tira 18 iyo 10, lamada lambar ta gobsada. 18, iyada mahadsantiin Salaamey. Xaafadda Salaamey nagati Maxamed xaafadda uu ka su'aalo koowaad ee barnaamijka laka bilaabo doono.
Idaa maasanta Bishaar. Lamada xaafadood wayba ku codsadaan inay inta barnaamijka bilaabana si toosa iniyo taleefanada iyo isku saxan lamada afayaniyo ku dheeradan raadiyaha oo barnaamijkiyo kula dareeran. Sharciga barnaamijkiya bilaawaday haddii saddex jeer yalaka naga su-aala, haddii saddex jeer kale lanweera qofka oo su-aalo ku jawaabo usaha jawaabo waayona si toos aya su-aala sayti jawaabtiyan ku wareega saxaafadda kaliya ku faa'iidaysadaas. Si taas lan ilaali wayba siin ku codsadaana ini marka hore isin la dareertan telefoonka saasaatowna Afhayeenada iyo ku dheeradan raadiya iyo idaacadda ku dhugunsadayan ama aalad kasta iyo idaacadda kula dareeran. Eedan mahadsantiin markale kulanta fayla su'aalan ka horeyt wayba nasiiban weeldhaday oo ka haddii Ilaahay raallo ku nagda in laka bilaabo xaafadda Salaamey wayna yeelata sadatan. Xaafadda Salaamey, sheeg lanki qoray kitaabka Macaarifatu Culuumul Xadiid iyo sanadkii USA dhimaday. Sinkanagoy markale Salaamey, sheeg lanki qoray kitaabka Macrifatul Culuumul Xadiid iyo sanadka USA dhimaday, hijiri ahaana ka sheeg. Sinkanagoy markale, sheeg lanki qori kitaabka Macrifatul Culuumul Xadiid iyo sanadkii USA dhimaday adoo ka sheegas hijiri ahaan. Way barajeyni fahanteen.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Salaamey. Salaamey, jawaabta. Salaamey, jawaabta.
Maxamed bin Cabdullaahi Calaqiyin 1420. 1424.
Markanka dambeyd kanaga jawaabta, Salaamey.
Maxamed bin Cabdullaahi Calaqiyin 1424.
Saay qalad guddiga barnaamijka.
Jawaabtiyo biyan waybwa too qalade, Maxamed.
Halo Waa Beri. Halo Waa Beri. Halo Waa Beri.
Santa Abu Cabdullaahi Maxamed bin Cabdi mayba la dhimaday 405.
Kanag markanka dambe, Salaamey, wayba siin ku codsadaane ee Waa Beri wayba siin ku codsadaane inay isin idaacadda la dareertaan. Kanag markanka dambe.
Waa Beri.
Su'aal jawaabtay waa Sanfa Abu Cabdullaahi Maxamed bin Cabdi mayba dhimaday 405 hijrida.
Saay qalad guddiga.
Maxamed, su-aalii la weydiiyey xaafadda Salaamayse ku faa'iidaysana hortaalay xaafadda Waa Beri yaana mahaleel.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Salaamey ee si ka faa'iideys gorado ayti si ka faa'iideysaana lan hordhakii Waaberi yeenu ku faa'iideyso guddiga barnaamijka.
Maxamed, ida mahadsanta. Wayba jawaabtaya nagadaase lamada xaafadood su'aalo la weydii diiniga hayti wayba lamada dhinab ida handhawaayan. Markii lan fiiri xaafadda Salaamey oo tartan cilmiyeedka bila barakaysan Ramadaan su'aalo oo kale ka bilaabay. Maxamed, wayba haleelo waayana bas dhiniga iyo weliba hijiriga ama sanadkii sageeriyoodii meela xaafadda iyana Waaberisi ku faa'iidaysi ah iyana aan hortaalay su'aalo jawaabtiya wayba yoona haleelo waayana hijrigii sheegan yoona magaagees rasmi aan haleelo waaya magaagaya wayba nagaday Maxamed. Jawaabta markii un guda galna Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Maxamed waybana sanadkii isgeeriyooda etaa 405 hijridi.
Xaafadda Salaamey way sheegtay magaaga, Waaberina sanad. Marka saas darteed sida sharciga
bahayba. Marka si sharciga hay lamada dhinaba ini oo su'aal kaamil ayaa mayba guddiga naftiisna dhibcana ka biye, laakiin jawaabo oo waafi ahoo kaamil ena mabina lamada kooxoodba.
Eediyed idan mahadsanta Bishaar. Xaafada oo su'aalo lamaad iskule waybo xaafada Waaberi oo ka Salaamay la tartamayd. Su'aali koowaad ee dhinisho weyn iyo leta: sheeg lanki qori kitaabka Alkifaaya fi Cilmi Alriwaaya iyo weliba sanadkii usadhamada, taariikhdana ka sheeki jiri ahaan. Sinkanagoy markala: sheeg lanki qoray kitaabka Alkifaaya fi Cilmi Alriwaaya iyo sanadkii usadhamada adoo taariikhda ka sheegas hijri ahaan. Markanka dambeyto saddexaad xaafadda Waaberi wayba sheega sana lanka qoray kitaabka Alkifaaya fi Cilmi Alriwaaya iyo weliba sanadkii usadhamada, taariikhdan hijri ahaan ka sheeg.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow, Waaberi, jawaabta. Waaberi, jawaabta.
Su'aal jawaabtay haddii isku dayna maybua mayba nooga doontahe Abubakar Axmed bin Cali Alkhadiib Albaghdadiyi, maybanahay sanadka 468 hijiriga.
Sax, qalad, guddiga barnaamijka.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Su'aalo la weydiiyey xaafadda Waaberi jawaabtiyo ku biyan Maxamed mayba waa too sax ah, waybaan siyaasatiyo kalena lama dhibcood.
Waaberi gaadatay lamadii dhib wadanka horeeya barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kala tartamaya xaafadda Salaamey.
Salaamaya iskule su'aalan wayba su'aal biology wayna yeelata sadatan. Sheeg xubin dibadeedka ankaweyn jirka bini'aadanka. Markale siinka nagoy xaafadda Salaamey. Sheeg xubin dibadeedka ankaweyn jirka bini'aadamka. Markanka dambeyto saddexaad xaafadda Salaamey wayba sheegasana xubin dibadeedka ankaweyn ee jirka bini'aadamka.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Salaamey.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah. Unoe tartamayaasha xaafadda Salaamey, su'aalaas jawaabtiye markiuna ku shuurayni mayba nagadaase insha Allah skin ama magaar.
Sax qalad guddiga barnaamijka.
Su'aali biologyga haytee la weydiiyey xaafadda Salaamey waana dhiyaasi sheeg xubin dibadeeda ankawiin jirka bini'aadamka. Maxamed, jawaabtiyo biyan waybwa too sax ah, waybana sidaasaytii ka helana lama dhibcood. Baraawiya lana xaafadda Salaamey.
Su'aalan wayba iskule xaafadda Waa Beri, wayba su'aali afraad su'aalo guud ee barnaamijka, waana su'aali lamaad ee dhinisha wayna yeelata sadatan. Sheeg laftanka dheer ee jirka bini'aadamka. Siinka nagoy markale, sheeg laftanka dheer jirka bini'aadamka. Markanka dambeyto saddexaad xaafadda Waa Beri wayba sheegasana lafta anka dheer bini'aadamka.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Waa Beri.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Waa Beri, jawaabta.
Su'aalaas jawaabtiye oo iskudin mayba nagadaas femur bone nagadaas, femur bone nagadaas su'aalaas jawaabtiye iskudayna.
Sax qalad guddiga barnaamijka.
Iyada ama hasata Maxamed, xaafadda Waa Beri su'aalo biologyga haytee la weydiiyey dhiyaasi sheega lafta anka dheer ee jirka bini'aadamka. Jawaabtiyo kubiyan wayboa femur bone, waa sax, waybana sidaasitio kalena lama dhibcood. Baraawiya lana xaafadda Waa Beri.
Ama lafta bowdada.
Ama lafta bowdada.
Idaa umahadsanta Bishaar. Weli TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo noola dareertan su-aalun wayba iskule xaafadda Salaamey waynayata su-aal chemistry waynan dhiyaasa sidatan. Iyo eher kulka useeye 43 degree centigrade iyo neefka jarta mug 765 mililiter ee intanagadaas muggo marka heer kulka laka dhika 65 degree centigrade. Markale siinka nagoy xaafadda Salaamey. Iyo eheer kulka useeye 43 degree centigrade iyo neefka jarti mug dhon 765 mililiter ee siinka nagoy markale. Iyo eheer kulka useeya 43 degree centigrade iyo neefka jarta mug 765 mililiter ee hataba intanagadaasa muggo marka heer kulka laka dhika 65 degree centigrade. Markanka dambeyta iyo eheer kulka useeya 43 degree centigrade iyo neefka jarta mug lix boqol waa 765 mililiter ee hataba intanagadaasa muggo marka heer kulka laka dhika 65 degree centigrade.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Salaamey.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah. Uraad tartamayaasha xaafadda Salaamey. Su'aalaas jawaabtiye markuuna ku suurayni insha Allah ayba nagdaase.
Salaamey, jawaabta.
Su'aalaas jawaabtiye mayba nagdaase.
Alo Salaamey.
805.5 milyan
Markanka dambeyta jawaabta Salaamey.
Su'aalaas haddii mar labaad kanagna 1152.3.3.
Saxi qalad guddiga barnaamijka.
Maxamed, xaafadda Salaamey su-aalay chemistryga haytay la weydii mahaleen jawaabtii.
Halo Waa Beri.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su'aal jawaabtii haddii sidee mayba nagadaase 818.2 mililiter.
Saxi qalad guddiga barnaamijka.
Xaafadda Waa Beri oo ku faa'iidaysay haan su-aala hortaale jawaabtiyo biyo Maxamed way boato sax eh 818.2 mililiter. Meelo xaafadda Islaami oo su-aala koowaad ee la weydiiyeen ayaa ka sheegtay 1150.3 mililiter.
Sidaasay kale xaafadda Waaberi hal dhibic oo ku faa'iidaysay.
Iidan mahadsanta. Su'aalan wayba iskule xaafadda Waaberi. Su'aali saddexaad dhinishow su'aalo guudna wayba kadhikaasa. Su'aali lihaad waana chemistry, wayba yeelataa: neef mug waa neef mugshe haaye 609 mililitr, cadaadisyana haaye todoba waa 570 milimitir, iyo cadaadiska laka dhiki 750, weydi muggo. Sinkanagoy markala: neef mugshe haaye 609 mililitr, cadaadisyana haaye 570 milimitir, iyo cadaadisya laka dhiki 750, weydi muggo. Markanka dambeyta oo saddexaad xaafadda Waaberi: neef mugshahaya 609 mililitr, cadaadisyanahay todoba 570 milimitir, iyo cadaadisya laka dhiki 750, haddaba weydi muggo. Wayba rajayni fahanteen.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Waaberi. Halo Waaberi. Jawaabta.
Bismillah, su'aala jawaabtiya mayba nagadaase 462.84 mililitr.
Saxi qalad, guddiga barnaamijka.
Xaafadda Waaberi markale kanaga jawaabta.
Jawaabta haddii kanagna mayba nagadaase 462.84 mililitr.
Maxamed, xaafadda Waaberi su'aalo chemistryga hayta jawaabtiyo ku biyan way baato sax eh, 462.84 mililiter wa. Wayba sidaasaytiin oo ka helena lama dhibcood, baraaweelana xaafadda Waaberi.
Iidan mahadsanta. Su'aalan wayba su'aal xisaabe, wayba iskule xaafadda Salaamey, wayna yeelata sadatan: Salaamey, dhagaagin fura. Haddii Abdalla uuse bangiga kashabada $10 isbuucga koowaad, $12 isbuucga lamaad, isbuuc walba use bangiga dhikada $2 inku badan intii isbuucii hore use dhiki, meega nagadaasa wadarta beesidan aruuri doonta Abdalla 52 sitimaan kudib ama 52 todobaad kudib? Sinkanagoy markale xaafadda Salaamey. Haddii Abdalla bangiga use kashabaday $10 sitimaanka koowaad, $12 sitimaanka lamaad, isbuuc walba use bangiga dhikada $2 inku badan anti isbuucii hore use dhikaday, meega nagadaasa wadarta beesada an aruuri doonta Abdalla 52 todobaad kudib? Sinkanagoy markanka dambeyta xaafadda Salaamey. Haddii Abdalla use bangigada kashabaday $10 isbuuga koowaad, $12 isbuuga lamaad, isbuuc walbana use bangigada dhikada $2 inku badan anti isbuugii hore use dhikaday, meega nagadaasa wadarta beesidan aruuri doonta Abdalla 57 isbuuc kudib?
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Salaamey. Salaamey, jawaabta.
$122.
Saxi qalad, guddiga barnaamijka.
Salaamey, mar kale kanaga jawaabta.
Kunoo tartimaasheena jawaabta sheetin iskanaan waliba waa $1,254.
Maxamed, xaafadda Salaamey jawaabtiyo ku biyeen su-aal xisaabta haytay ma eto saxe.
Halo Waa Beri.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Su'aala jawaabtay nagadaas $122.
Saxi qalad, guddiga.
Salamad ee xaafadda Waa Beriyana mahaleelna jawaabta rasmiga.
Ku soo dhowow Isbitaalka Tayo, bixiyaha adeeg caafimaad oo tayadiisu sarrayso. Waxaa u dhammaystiran Isbitaalka Tayo dhammaan qaybaha caafimaadka ee muhiimka u ah bulshada, sida: 1, qaybta gargaarka degdega ah. Waa qayb loogu talagalay in lagula tacaalo bukaannada ay xaaladoodu adag tahay una baahan gargaar degdeg ah. Waxaa qaybtan heegan ku ah dhakhaatiir iyo weliba kalkaalayaal caafimaad oo aqoon iyo weliba khibrad durugsan u leh baxnaaninta iyo daryeelka bukaanadooda. 2, qaybta shaybaarka. Waxa uu Isbitaalka Tayo kuu diyaariyey shaybaar heer sare ah, kuna qalabaysan agab shaybaar oo casri ah oo dhammaystiran, jawaabtiisuna tahay mid deg deg ah, la iskuna hadlayn karo 100%. 3, qaybta deliveriga amaba dhalmada hooyada uurka leh. Qaybtan waa qayb loo diyaariyey inay ku umulaan hooyooyinka uurka leh, waxaana qaybtan 24-ka saac kuugu diyaar ah dhakhaatiir iyo weliba umulisooyin khabiiro ku ah umulinta. 4, qaybta raajada. Qaybtan waxaa taalla raajo aad casri u ah, durba sawirta wax kasta oo cillad ah amaba jabniin ah oo ku jira lafaha bini'aadamka. 5, qaybta bukaanjiifka IPD. Waxaa qaybtan la seexiyaa dadka xaaladooda caafimaad ay u baahan tahay korjoogtaynta iyo weliba kawarqabka dhakhtarka. 6, ultrasound, kombiyuutarka uurku jirta. Waa kombiyuutar casri ah oo si fudud loogu ogaan karo shay kasta oo ku jira gunta hoose ee jidhka bini'aadamka, sida in lagula socdo xaaladda iyo weliba heerarka uu ku sugan yahay cunuga yar ee ku jira caloosha hooyada uurka leh. 7, qaybta farmasiga. Dawadu si ay waxtar ugu yeelato bukaanka, waxaa waajib ah inay yeelato tayo sare, laguna kaydiyey heerkul ku habboon. Intaas iyo inka badanba waxaa kuu wadareeyey farmasiga Isbitaalka Tayo. Waxaa kale oo Isbitaalka Tayo kuugu diyaar ah dhakhtarka cudurrada ilkaha, kaasoo kaa dawayn doono xanuunnadii muddada aad ka cabanaysay ee la xidhiiray ilkaha, iyadoo isbitaalka sidoo kale uu diyaariyey qayb loogu talagalay bukaan socodka iyo weliba saaladii qalliinka oo casri ah, kuna qalabaysan agabkii ugu dambeeyey ee dunida casriga ah laga isticmaalo. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan Isbitaalka Tayo kala xidhiir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Su-aali xisaabtahayti ee la weydiiyey xaafadda Salaamey gorodo waa insi ka faa'iidaysaan lan hordhiki xaafadda Waa Beriyoona ku faa'iidaysad waayan guddiga barnaamijka.
Haddii Cabdalla su-aalo way bandhiyaasay, haddii Cabdalla USA benga kashabadi $10 sitamaanka koowaad, $12 sitamaanka lamaad, isbuuc walbana isbengiga dhikada $2 inku badan intii isbuucii hore USA dhikade, meega wadarta beesadan aruri doonta Cabdalla 52 sitamaan kureeda? Jawaabta iyo way bayeenagadaase $3,172. Way baafilay iniyo lamada tartam ee xaafado Salaami iyo Waaberi iyo weliba dhegeystayaaalka iyo fiirsadayaalka Kiiran Raadiyaha iyo Telefishinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo meelka qorda doona waana iyo ku faa'iidaysta.
Idaa mahadsanto Bishaar, way rajeey iniyo wada faa'iidaysadeen tartamayaalka iyo dhegeystayaalka barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed iyo fiirsadaytan saasaatowna idaacadda Koonfur Galbeed ku dhugunsadaytan. Su-aalun waybo su-aal xisaabe waynu iskule xaafadda Waa Beri wayna yeelata sadatan. Imtixaan iyo waybowse ka koobanya 10 su-aalood, dhibco su-aal walbana waybaye ku badanyina su-aale ku horeyta. Haddii su-aalo koowaad lix dhibcoo saaranta, meegaa wadarta dhibco lakasahow imtixaanka? Sinkanagoy markala, imtixaan yo waybowse ka koobanya 10 su-aalood, dhibco su-aal walba wayba lama ku badanyina su-aale ku horeyti. Haddii su-aalo koowaad lix dhibcood saaranta, meegaa wadarta dhibco lakasahow imtixaanka? Markanka dambeyto saddexaad xaafadda Waa Beri. Imtixaan yo waybowse ka koobanya 10 su-aalood, dhibco su-aal walba wayba lamaya ku badanyina su-aalo ku horeyta. Haddii su-aalo koowaad lix dhibcood yo saaranta, meegaa wadarta dhibco lakasahow imtixaankaas?
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Alo, Waa Beri.
Su-aalo jawaabtiya 150 kilowatt.
Saxay qalad guddiga barnaamijka.
Waa Beri kanaga jawaabta mar lamaad.
Mayba su-aalo jawaabtiya 150.
Ciidamaha Sintiin Maxamed, su-aali xisaabta hayta la weydiiyey xaafadda Waa Beri waana indhiyaasi. Imtixaan iyo wayba ka koobaya 10 su-aalood, dhibco su-aal welba iyo wayba lama ku badanyiin su-aalo ku horeyta. Haddaba su-aale waa haddii su-aalo koowaad lidhibcood saaranta, meega wadarta dhibco laka saxo imtixaanka? Jawaabtiyo ku biyan wayba 150 dhibcood, wayba jawaaba sax eh. Wayba lena xaafadda Waa Beri hambalyo, bravo, lama dhibco.
Su-aalan waybo su-aali sagaalaad su-aalo guud ee barnaamijka, waana su-aali shanaad dhiniga xaafadda Salaamey, wayna eta su-aal physics e, wayna yeelata sadatan. Dhigayn fura Salaamey.
Saddex jibaarana maar e oo dhirarka dhini walbana useeye 5 sentimitir, markii heerkulsheyna useeye 10 degree centigrade, yalla kululaay ilaa heerkulshay isuku nagadow 60 degree centigrade. Haddaba may nagade? E, bedka salaxyadiis kikasta, B, mugshay. Sinkanagoy markale xaafadda Salaamey. Saddex jibaarana maar ee oo dhirarka dhini walba usuku eye 5 sentimitir, markii heerkulshayna useeyey 10 degree centigrade, yalla kululaay ilaa heerkulka isuku nagadow 60 degree centigrade. Hataba may nagade? E, bedka salaxyadiis kikasta, B, mugshay. Markanka dambeyto saddexaad xaafadda Salaamey. Saddex jibaarana maar e oo dhirarka dhini walba isuku eye 5 sentimitir, markii heerkulshay useeye 10 degree centigrade, yalla kululaay ilaa heerkulshay isku nagada 60 degree centigrade. Haddaba may nagadaasa? E, bedka salaxyadiis kikasta, B, mugshay.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Alo, Salaamey.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Salaamey, jawaabta.
Bismillah, uga tartamayaasha xaafadda Salaamey, haddii isku dayno jawaabta waliba noqon doonta insha Allah 39.25 centimeter square. Waxay noqonaysaa 125 centimeter cubic.
Markanka dambeyd kanaga xaafad Salaamey, jawaabta.
A, 39.25 centimeter square. B, 125 centimeter cubic.
Sax qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aali fiisigiska haytel weydiiyey xaafadda Salaamey, jawaabtiyo ku biyo ma eto saxe.
Halo, Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Mayba nagadaase kan koowaad 125 centimeter square. Kan kale mayba nagadaase 0.1875 centimeter cubic.
Sax qalad, guddiga barnaamijka.
Maxamed, xaafadda Waaberi een ku faa'iidaysaan hortaali su'aalasayti jawaabtay iyona mahaleen.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Salaamey ee gorado waayansi ka faa'iidaysi ahaana lan hordhakii xaafadda Waaberi oona ku faa'iidaysadaan guddiga barnaamijka.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Maxamed, xaafadda Salaamey su'aali la weydiiyey ha ku noqtay si ku faa'iidaysan hortaale xaafadda Waaberiyan haleelo wayti jawaabtaya way bayanagadaase 25.0425 centimeter square. B na wayba nagadaasa 125.31875 centimeter cubic. Waybaana filay lamada kooxood ee Waaberi iyo Salaamay inay meelka qorada doonaan iyo weliba tartamiyaalka si tooskan ka hiran, waa daawadayaalka iyo dhegeystayaalka si tooskan ka hiran raadiyaha iyo telefishinka.
Idaa mahadsanta Bishaar. Su'aalan wayba iskule xaafadda Waaberi. Su'aali 10aad, su'aalo guud ee barnaamijku, su'aali shanaad dhinishow wayba yeeleta sidatan, physics wayba yandhiyaasa sidatan. Cufnaanta maar ya wayba yeeta 8.9 garam per centimeter cubic markii heer kulshe eeya 0 degree centigrade. Meegaya nagadaasa cufnaantis markii heer kulka useeya 100 degree centigrade? Markale siinka nagoy xaafadda Waaberi. Cufnaan maar ya 8.9 garam per centimeter cubic e markii heer kulshe eeya 0 degree centigrade. Meegaya nagadaasa cufnaantis markii heer kulka useeya 100 degree centigrade? Markanka dambeyto saddexaad xaafadda Waaberi. Cufnaanta maar ya e 8.9 garam per centimeter cubic markii heer kulka useeya 0 degree centigrade. Meegaya nagadaasa cufnaantis markii heer kulka useeya 100 degree centigrade?
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow xaafadda Waaberi. Jawaabta.
Bismillah, su'aala jawaabtiya haddii isku dayna mayba nagadaase unoo ee dhalinyarada xaafadda Waaberi ku shuurayni. Su'aala si jawaabtiya mayba nagada doontee 50.
Saaqalad guddiga barnaamijka.
Su'aale physicska aytay la weydiiyey xaafadda Waaberi, Maxamed maxaleelna jawaabta rasmiga.
Halow Salaamey.
Hello.
Jawaabta.
980 gram per centimeter cubic.
Kanag.
980 gram per centimeter cubic.
Saaqalad guddiga barnaamijka.
Xaafadda Salaamay iyana maxaleelna ku faa'iidaysiga.
Haddii iyo lamada xaafadood iyo kasuwaayeen guddiga barnaamijka.
Jawaabta iyo wayba iyo nagadaase 8.855 gram per centimeter cubic. Waybaa filay lamada xaafadood ee Salaame iyo weliba Waaberi inay meelka gorda doonaan.
Eedaa mahadsanta. Su'aalan wayba iskule xaafadda Salaamey. Juqraafi wayba yeelataa: zamankii langoroday kaanasoy meega casri iyo ka koobanay, mayna shalhaayen? Siinkanagoy markale: zamankii lankasaayi ama langoroday kaanasoy meega casri iyo ka koobanay, mayna shalhaayen? Markanka dambeyto saddexaad xaafadda Salaamey: zamankii langoroday kaanasoy meega casri iyo ka koobanay, mayna shalhaayen?
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Salaamey. Halo xaafadda Salaamey. Halo Salaamey.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Wayba dhugunsiday tana tartanka cilmiyeedka aqoon iyo akhlaaqi warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba siin ku raali geliyaan cilad dhiniga farsamada oo dhinigana eh oo jarta oo xaafadda Salaamey qadka iyo kukuma qonto. Wayba kolka dhow laaka naga doonay hawada. Farsamo yaqaana si sheegayaan, wayba la sheegaya Salaamey in hawada ka nagatay. Halo Salaamey.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, unoo tartamayaasha xaafadda Salaamey, haddii jawaabtada isdayna maybwa mayba dhahayn saddex waqti. Waqtiyadaasay kale maada, xaadir iyo mustaqbal.
Sahay qalad guddiga barnaamijka.
Maxamed, jawaabta xaafadda Salaamey BD ma toos sax.
Halo Waa Beri.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Waa Beri, jawaabta.
Kulley haddii su'aala jawaabta isku dayna may banaanaatay saddex group.
Guddiga barnaamijka, sahay qalad.
Maxamed, ida mahadsanta. Su'aale la weydiiyey juqraafiga hayta xaafadda Salaamey, waana hakunoogano si ku faa'iidaysana hortale xaafadda Waa Beri yoona haleelo waayaan. Way baayeen dhiyaasay su'aala zaminkii langoroday Cenozoic meega casri iyo ka koobanaay? Mayba waa jawaabta rasmiga ee guddiga isu dhiibo afar iyo ka koobanaay. Way banishal hayna kow Eocene, waa Oligocene, Miocene iyo weliba Pleistocene. Way bana filay inay lamada tartama ee uu ka meelonka hardamaya ee Salaame iyo weliba Waa Beri meeliyo ka qorda doonaan salamad ee taageerayaalka iyo weliba fiirsadayaalka iyo weliba dhegeystayaalka si tooskan kiran raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyona meel ka qorda doonaan insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Wayba dhugun sida ay tan aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su'aalan wayba iskule xaafadda Waa Beri, waana juqraafi. Wayba eeleta sidatan: meega casriya ka koobanay zamankii langoroday Maysozoy? Siinkanagoy markala, meega casriya ka koobanay zamankii langorday Mayozoy? Siinkanagoy markanka dambeyta, meega casriya ka koobanay zamankii langorday Mayozoy?
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo, Waaberi. Jawaabta.
Bismillahi rahmaani rahiim. Kolley haddii su'aala jawaabtiisa isku dayna, mayba noqon doontaa Eitan Brutus, mayba Ingiriis maanta lama Ingiriis maanta mayba nisha nagaraate Eitan Brutus iyo Great Brutus nagaraate.
Saay qalad, guddiga barnaamijka.
Jawaabta xaafadda Waaberi su'aali la weydiiyo ku biyan way buato qalade.
Halo, Salaamey.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Salaamey, jawaabta.
Su'aala jawaabtiye oo isku mayba koobanyaa saddex casri oo ee Ataryaasi, Aljuwarasi, Alkaritasi.
Kanaga, Salaamey.
Atariyasi, Aljawarasi, Alkaritasi.
Su'aali la weydii xaafadda Waaberiya gordo aan Salaameyna lan wareeji. Saxay qalad, guddiga barnaamijka.
Maxamed, eeda mahadsanta. Wayba su'aale la weydiiyey xaafadda Waaberi ee ha ku noqtaysa ku faa'iidaysa inaan hortaali Salaamey waana yandhiyaasi meega casriya ka koobanay zaminkii langorday Mesozoic. Wayba sede sediidaasna mayba ka sheegana Teriyasi, Jawrasi iyo weliba Karitasi. Waybana filay waa sidaasitiyo ka helena hal dhibca oo markaas ku faa'iidaysiyo ka helan.
Eedaa mahadsanta, Bishaar. Su'aalon isla Salaamey le waana su'aalinka dambeyti dhinishow taariikhu way bayeleta sadatan: sheeg lankiinka horeey ee hasaara doorbin. Sinkanagoy markala, Salaamey wayba sheegasana lankiinka horeey ee hasaara doorbin. Markanka dambeyto saddexaad, Salaamey sheega lankiinka horeey oo hasaara doorbina.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray Dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed, ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Salaamey.
Hello.
Salaamey, jawaabta.
Bismillah. Su'aala jawaabtiye oo isku maybu ahaa Galileo Galilei.
Saay qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aali taariikhiga hayta ee la weydiiya Salaamey waana dhiyaasi su'aalo sheeg ninkii ama lankii inka horeeyay ee hasaara durbin wayba jawaabtiyo ku biyanto saxe, waybana sidaasitio kalena lama dhibco.
Iidan mahadsanto. Su'aalun wayba su'aali todobaad dhiniga xaafadda Waaberi, waana su'aalinka dambeyti dhinisha iyo guud ahaan barnaamijka wayba yeelata sidatan: sheeg lanki inka horeeyay ee suubi diinimada dabka dhaliyaasa. Markale siinkanagoy, ay suubi ama kehaayki inka horeeyay oo suubi diinimada dabka dhaliyaasa. Markanka dambeydo sidaad xaafadda Waaberi wayba sheegasana diinimada dabka dhaliyaasa lanki inka horeeyay oo suubi.
Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed, ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed, ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed, ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Waaberi. Waaberi, jawaabta.
Bismillah, su'aal jawaabtu mayba nagada doonte oo ku shubayni Michael Faraday.
Markanka dambeyta meert.
Mayba nagada su'aal jawaabtiye Michael Faraday.
Saay qalad, guddiga barnaamijka.
Maxamed, su'aali taariikhda hayte ee la weydiiyey xaafadda Waaberi waana dhiyaasi sheega lankinkori ee suubiya diinamada dabka dhaliyaasa, jawaabtiyo ku biyan waybo xaafadda Waaberi too sax ee Michael Faraday iyo suubiye, waybana saasitiyo kalena lama dhibcood Baraaweela.
Guud ahaan su'aalogyanin dhammaadeen, kolka dhow natiijada barnaamijka.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Barnaamijka tartan aqooneedka ee Waaberi Islaami oo ka tartamayeen su'aalo shani dhammaadeen, Bishaare ka wareejiya suusiniinka dhawaaqa natiijada.
Maxamed, eeda mahadsanta. Lamada xaafadood ee Salaama iyo Waaberi uu ka miilowmay baa ka bandhigeena tartan aqoon iyo akhlaaq ka salaysan, waybana iyo la weydiiyey 14-tii su'aalood oo sida caadada haytayba barnaamijka tartan cilmiyeedkuna ka weydiiyaanaya xaafado hamiinka saytii ka tartamo barnaamijka. Ooga lamadan xaafadood wayba la weydiiyey 14-tii su'aalood iyo xagan lahay mantada su'aalood la weydiiyey. Xaafadda Salaama iyo Mayba nasiiban weelatay in inaga taxaafadii uu ka su-aalo koowaad ee barnaamijka laga bilaaba. Toddobadii su-aalood iyo la weydii wayba yeese toos aan ku jawaabtay lama kumid ee, shan kumid eena hareer martay. Lamadana man lama dhibcood iyo kali afar dhibcood iyo weliba hal faa'iide. Markii tirada laska darona Salaamay oo ka natiijadii lakoytiya wayba ka dhakaase shan dhibcood. Dhinig iyo weliba xaafadda Waa Beri oo yeen aan ku maranayna barnaamijka yeen wacdaraha ka bandhigtiya wayba yeena la weydiiyey toddobadii su-aalood iyo xaggan lahayti. Wayba toddobadii su-aalood iyo ku jawaabtay amase toos ayaan haleelay shan kumid ee su-aalogii tooska haya, lama su-aaloodna hareer marti ama baal marti. Shantii su-aalood iyo sida tooskan ku jawaabtayna wayba ka helay man lama dhibcood, taasayto nagadaas 10 dhibcood iyo weliba hal faa'iide oo yaan sii dheeraytiyana. Markii halna faa'iide laka daron maynadaas 11 dhibcood oo ku yeelkoyte xaafadda Waa Beri iyo weliba shan dhibcood oo iyona lakooyan xaafadda Salaamay. Waybaan oo ka sidaasayta guuli karatay xaafadda Waa Beri. Waa Beri hambalyo yeelana oo damba hoba ebehe awoodale raallo isniinka nagada wayba tartamo doonaan lamada xaafadood ee shal ee Holwadaag B iyo weliba Isha B. Holwadaag B iyo weliba Isha B, dhigaagin fura oo dambe iyo weliba diyaar garow fayl.
Ciidan mahadsanta Bishaar. Guud ahaan barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya intaa ka gabagabayaan. Bishaar Xasan Maxamed Bashka ayaana wadiinaysiina dareysayaan Cabdisamed Ali Ibraahim, Maxamuud Ibraahim Timcad iyo weliba Cumar Mustafa Nuur iyo Yunis Qays iyo dhiniga farsamada isku xirka inay fadhiyan. Intuunu reedon kulamaan barnaamijkan haatawe waybasan leena masdhaafne amaan Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto,